Odayaal ka tirsan waxgaradka iyo xilkaska gobolka Saaxil magaalada Berbera ayaa saaka si weyn u soo dhaweeyey go'aankii ay dhowaanta jeediyeen sulaadiinta bariga magaalada Burco ee ku aadanaa soo afjaridda khilaafkii labada sano ka taagnaa dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka. Odayaashan ayaana si weyn ugu ammaanay go'aankaasi raganimada leh ee dhammaan Somaliland ay qaateen xilligan. Dhanka kalena waxa ay ka codsadeen odayaashaasi gurtida ah ee reer Saaxil sulaadiinta bariga gobolka Togdheer ee iyagu arrinkaasi go'aamiyey in ay maanta iyana raaciyaan arrinkaasi la mid ah oo 8 sano ka hor ka dhacay gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan doonayaa adigoo Caaqil Ciise iyo odayaashii reer Berbera in aanu ka hadalno oo aanu ku hambalyayno oo aanu ku taageerno odayaashii Somaliland badbaadiyey ee arrinteeda galay, odayaashii Habar Jecle arrintaa galee badbaadiyey. Waxaanu leenahay maanta waxaad tihiin guddidii Somaliland, idinkaa ka guurtiya arrinkaa Somaliland ee badbaadiseen, idinkaa ka guurtiya. Waxaa kalean raacinaya, haddaanu nahay reer Berbera, niman in badan naga xidhnaa oo 8 sannadood xidhnaa oo iyakuna dilay nin sarkaale oo ciidamada ka tirsan, 8-daa sannadoodna xidhnaa, maadaama xukunteen 120 halaad oo arrinka 120-ka halaadaa xukunteen, annakana diyaar baanu la nahay hawshaa idinkaa dhameeyey. Waxaa kalean raacinaya guddida Hargeysa joogta, cuqaasha Ciise Muuse ee Hargeysa joogta, inay guddidaa ka hawl gasho.
Marka hore horta waxaan odayaashii gobolka Saaxil, beesha Ciise Muuse, iyadoo odayaal badan oo kalena maxaa ku dhahday ay naga dambayn doonaan, noogala horreyn doona, noogana horreeyeen. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa oo aanu maxaan ku dhahay koofiyadda habad saarayna beesha Habar Jeclo ee labada sannadood ee khilaafku taagnaa Somaliland oo dhan soo dhammaysay. Waxaanu leenahay Ilaahay haydin sharfo, Somaliland ayaa sharafteen, Ilaahay haydin sharfo. Maantana guddi maxaan ku dhahay guurtida maxaan ku dhahay Somaliland waxaanu ka dhiganaynaa odayaasha Habar Jeclo ee soo buuxiyey foomkii odayaashii hore ee Cabdiwaraabe iyo lahaa raggii la midka ahaa ee Somaliland usoo Somaliland maxaa ku dhahay wax ka dhigay, halkaana soo gaarsiiyey. Waa maasha Allah. Habar Jeclo waxaan leenahay maanta iyo wixii ka dambeeyaba idinkaa noo guurtiya, Somaliland idinkaa guurtiya, mustambeedkii baa tihi, odayaashii loo noqonayaa tihi. Waxaanu leenahay alxamdulilah, arrinkaa aa gasheen ee aa ku guulaysateen Somaliland oo dhammina ay idinku ammaantay. Alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa, maasha Allah. Waxaanu leenahay waxaa maxaan ku dhahay gasheen khilaaf badan oo raggaa buurta galay iyo wixii la midka ahaaba ka cadhaysiyey ayaa baabiiseen. Alxamdulilah, qadar kuu yimaadaa, bilaadan baynu nahay, ma khaldami weyno. Waxaanu leenahay alxamdulilah, arrinkaas sida fiican aa u gasheen. Waa nin maadeerayaalo, arrin baa goysay, nimankaa waa saamaxday. Intaas oo ciidankeennii qaranka ina ilaalinayay, nabadgelyadayna ku fadhinay ilaalinayay ayaa Ilaahay gacantooda ku saara. Waa alxamdulilah. Haddii aa goysana wax walba rag ka dhaliya mooyaane, wax walba way soo maraaneen rag. Somaliland baa badbaadisay. Maanta waxaanu idinka codsanaynaa Habar Jecloy, odayaashiina guurtida aanu idinka fadhinaa. Haddaanu nahay gobolka Saaxil odayaashiisii, waxaanu idinka fadhinaa arrin horaa jiray sidaasoo kale qadar ahaa, qadar Ilaahay soo maxaa ku dhahday ku saaray rag ayaa jiray. Qadarkaana odaynimaa samayseene, odaynimada israaxsan oo war raggaasu waxna way ku dhinteen jeelka, waxna way maxaa ku dhahay waxay la nool yihiinba waa waxba yahay. Haddii xitaa ay nool yihiin, waxay la nool yihiinba naftaa ka baxdaa waa u dhaami lahayd. War tol baynu nahay, waxaynu nahay maxaa ku dhahday waxaa garateen waxaa Somaliland aa ku badbaadiseen baan isaga sokaynaa. Walaalaynu nahay, dad wax wadaala baynu nahay. War maxaan ku dhahday halkaa qadarkii ka dhacay gobolka Saaxil ee 8-da sannadood ka hor ahaa, alxamdulilah, waxaan doonayaa inaad dhammaysaan oo sidaa kuwa u dhammayseen aa u dhammaysaan. Waxaa goyseenna diyaar ayaanu la nahay haddaanu nahay beesha Ciise Muuse.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad guddida beesha Habar Jeclo ee khilaafkii Somaliland muddada dheer ee labada sano gaadhaysay ku soo afjaray.
Taa waanu ku hambalyeynaynaa iyo go'aankii ay ka soo saareen. Waxa labaadaan hambalyeynayaan iyana halkan hambalyo uga jeedinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waan leeyahay waa idin garab taagannahay. Mar saddexaadka waxaan hambalyeynayaa oon isna halkan hambalyo uga darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna go'aankaa qaatay oo dikreeto ku soo saaray uu labada gole leeyahay iswaafajiya. Taana madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, aad baan u hambalyeynaynaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan ku soo noqonayaa arrinkii guddida beesha Habar Jeclo. Waxaan leenahay guddida beesha Habar Jeclo, madaxaa noo saarantihiin, waxaad tihiin odayaal sharaf iyo qiimo leh. Somaliland maanta dhinac baa u wada jeediseen oo isu raaciseen, khilaafkii muddada dheer jirayna waa soo afjarteen. Waxaa jira dil hore oo ka dhacay gobolka Saaxil oo sidaa inamadaa maanta buurta Gacan Libaax jooga, 11-ka askari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna gacantooda Ilaahay ku sababay. Nin isna inama cadhooday oo ka baxay gobolka ku baxay gacantooda oo la yidhi gacantooda ku baxay, waa xidhan yihiin. Rag waa dhinteen intay xidhnaayeen, kuwa kalena waa dhiban yihiin oo xanuunay ku nool yihiin. Waxaanu leenahay, war maanta Habar Jeclo sharafi idinkaydin joogtaa, gobonnimana idinkaydin taagan tahay. Arrinkaa israacsada, ilmaadeerayaal. Wixii aa ka xukunteena 120-ka halaad ahaa ee saraakiisha iyo madaxda kale halkaa ku dhimatay aa ka xukunteen baanu diyaar la nahay. Naga guddoonta inu aynu ku ballanno. Odayaasha Ciise Muuse iyo cuqaasha iyo guddidii daniyo ducee ee Hargeysa joogtana waxaan leeyahay guddidaa la ballama, u taga, wakti ka sameeya, arrintaa aynu sidaa ku soo afjarro.
Waxaanu nahay odayaasha Ciise Muuse ee gobolka Saaxil. Waxaanu hambalyeynaynaa marka hore ciidanka odayaasha Habar Jeclo ee badbaadada qaaligaa ka galay gobolka waddanka Somaliland. In badan baa qalaab ka taagnaa, doorashooyin bay ahayd, nooc walba way usoo dhigeen, way soo afgooyeen maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Guurtida Somaliland baa maanta tihiin, guurtida kale way iska magacaabantuna kol waa dad xarka un iska fadhiyo iska hadhsanaya. Waxaa jira shaqaaqooyin kale oo ka jira buuraha magaalooyin kale. Ilaah weyne waxadka naga soo afgooyo. Waxaan u farayaa odayaasha guurtidaa ku ammaanaya ee Habar Jeclo arrimaha ka jira Somaliland, qaar hore dhacay, qaar maanta dhacay, waxaa soo afgoyseen khilaafo fara badan. Dilkii maalintii ka dhacay buurta ee dhowr iyo tobanka nin ahaa waa soo afgoyseen arrinkoodii. Waxaan doonaynaa noo raacisaan haddaan nahay beesha Ciise Muuse nimankii hore ee ahaa sarkaalka ee ku dhintay gobolka Saaxil. Sideed nin baa u xidhan, sideedan nin xidhan, wax dhintay wax noolba way leeyihiin. Maanta waxaan idinka codsanaynaa in arrinkaana arrinkaa la raaciyo oo la dabageliyo. Dad walaala baynu, dad wada dhashaynay, dad ehela baynu.
Marka hore ciidamada qaranka Somaliland waan hambalyeynayaa in Ilaahay cududooda iyo xooggoodaba Ilaahay muujiyo. Hal qodobna waan ka hadlayaa. Marka hore beesha guddida Habar Jeclo ee Ilaahay maanta u diray qarannimada Somaliland iyo badbaadada, Ilaahay talada soo gaadheen, Ilaahay haynagu guuleeyo. Qodob kalena waan ka hadlayaa. Shaqaaqadii ka dhacday buurta waxaa ku dhintay 11 ninoo ciidamada gacan way qadac bay ahayd. Go'aan baa ka soo saarteen. Go'aanka Ilaahay mid meeldhalaha ka dhigo. 8 sano ka hor gobolka Saaxil waxaa ka jiray taasoo kale oo qadaca. Waxaanu leenahay maanta qodobkaa la soo saaray qodobkiisii waa maanta u wanaagsan yahay. Annagana maanta arrintaa Ilaahay haydu waafijiya, annagana maanta nalaga qaado.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.